Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaanu ugu baaqay dhinacyada kala duwan ee xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka inay ka heshiiyaan khilaafka siyaasadeed ee hadheeyey Somaliland.
Shirkan jaraa'id ujeeddadiisu waxay tahay inaannu dareenka iyaga la wadaagno shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, haddaannu nahay dalladda ururada cusub, waxaannu halkan ka tacsiyeynaynaa si wada jira dhammaan dadkii rabshadihii dhowaan dalka ka dhacay ku dhintay. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, kuwii dhaawacmayna dhammaantood caafiyo. Arrintaasi ma ahayn arrin loo baahnaa rabshadahaasi. Waxaannu aaminsannahay inay ahayd wax laga baxsan karayay. Dalladan aanu ku bahownay ururadayada cusubi, waxaannu halkan kaga hadlaynaa mabaadi'dana kulmiya ee aanu ku midaysannahay. Waxaanu nahay ururo kala duwan oo iyaguba loolamaya, aragtiyo kala qaba, barnaamijyo siyaasiya kala leh. Waxaannu gudbinaynaa waxaannu ku midaysannahay. Kow, khilaafka dalka ka jira laguma xallin karo cudud, cunfi iyo inaynu isu ciil qabno. Sidaa darteed waxaannu ku baaqaynaa oo aannu aaminsannahay in khilaafkaa lagu xallili karo wada hadal iyo miis dushi. Hantida iyo raasamaalka ugu weyne ummadda Somaliland maanta haysataa waxa weeye waa nabad. Sidaa darteed waxaannu ugu baaqaynaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, muxaafid iyo mucaarid, culimo iyo caamo, lab iyo dhadig, carruur iyo ciroole intaba, inaynu iska kaashanno adkaynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Khilaafka siyaasigeed dalka ka jira waxaannu annagu aaminsannahay inaanu ahayn mid salka ku haya aragti diimeed, aragti ururo iyo utun u dhaxaysa ashkhaas gaara. Waxaannu aaminsannahay khilaafka siyaasiga ee jira inuu yahay mid salka ku haya muran sharci. Sidaa darteed waxaannu ku baaqaynaa, ugu baaqaynaa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda dhammaan in la ilaaliyo loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka ka jirta. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa inaannu ka soo hor jeedno in xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda muwaadiniinta. Waxaannu leenahay waa gef in la laayo dad rayida oon waxba galabsan. Waxaannu ka soo hor jeednaa in sidoo kale xadgudub lagu sameeyo xurmada iyo xuquuqda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo buddhig u ah nabadda aynu maanta ku naaloonayno. Waxaannu leenahay waa gef in la bartilmaameedsado howlwadeennada iyo haldoorka ee u xil saaran ammaanka ee ummadda u adeega. Sidoo kale haddaannu nahay dalladda ururada cusub, waxaannu ka digaynaa kana soo hor jeednaa in la abaabulo mudaharaadyo rabshado wata oo dalka u horseeda qas iyo qalalaase. Bannaanbaxyada salmiga ah waxaannu u aragnaa inay yihiin wax sharcigu oggol yahay, muwaadiniintuna xaq u leeyihiin, xisbiyadu xaq u leeyihiin, ururadayadanina aanu xaq u leenahay. Markaannu u baahanno iyo markay xisbiyada kale u baahdaanba way dalban karaan, laakiin waxaa reeban mudaharaadyo rabshada wata oo dhiig daatay horseeda.
Dalladan ururada cusub waxaannu aaminsannahay in muddaxileedkii iyo liisankii saddexda xisbi qaran ee dalka muddada dheer ka jiray uu gebagebo ku dhow yahay. Waxaannu aaminsannahay in maanta ururadu ay galeen marxalad ay siman yihiin, isla markaana leeyihiin xuquuq siman. Waxaannu aaminsannahay in dalkan ay waajib tahay inay ka dhacaan doorashooyinkii ururada iyo doorashadii madaxtooyadu labaduba. Waxaannu aaminsannahay in doorashooyinka ay soo horeeyaan ay horraynayaan doorashooyinka ururadu, waana mas'alada sharci ee laysku hayo. Ururad rukhsaddoodii dhacday, muddoxiloodkoodii dhammaaday, xisbiyo muddoxiloodkoodii dhammaaday oon liisanba haysani doorasho madaxtooye ma geli karaan. 6da bilooda u dambeeyana xeerku wuxuu jidaynayaa in marxaladdaa la galay ururadii ay soo bixi lahaayeen 10kii sanoba hal mar. Ugu dambayn, dalladda ururadayadan ku bahoobay waxaannu diyaar u nahay inaannu la kulanno xisbiyada mucaaradka, u caqli celinno, inaannu la kulanno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu la kulanno shirguddoonka golayaasha iyo cid kastoo danaynaysa arrimaha Somaliland. Waxaanu nahay kuwo u furan. Waxaannu caddaynaynaa khilaafka dalka ka jiray siyaasigii inaanu ahayn mid u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Waxaannu caddaynaynaa khilaafka siyaasiga jira inuu yahay mid saddex daraf u dhexeeya: xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo ururadayadan cusub. Ma nihin daawadayaal, waxaannu nahay arrimahan waxaannu ka nahay daraf iyo daneeyaal baannu ka nahay. Sidaa darteed ma jirto cid duudsiyi karta xaqa aaya ka tashiga shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuquuqda ururadan. Cid duudsiyi kartaa ma jirto. Waxaannu leenahay ma jirto cid sharciga ka weyn oo gacanta ku qaadan kartaa. Dalkani wuxuu ku dhismi karaa qaanuun, qawaaniin, kala dambayn, nidaam, tala wadaag, isu tanaasul, waana wixii aynu ku soo meel maray. Caado la gooyo cadhaa lay leedahay. Dariiq ka duwan kaa oo kastoo la qaado waa mid qarankan ragaad u horseedaya. Arrimahaasoo dhanna waa ka digaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.